Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Welcome, welcome, walaashay nagu cusub, walaalkii nagu cusub, soo dhawow. Saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo noqda. Waa Maamuwaana iyo mar kale, khayr Allah idin siiyo. Ayaantan waxaa si toosa noogu socon doono talooyinkii, waanooyinkii, waxyaabihii maasha Allah aada loo jeclaa baraha bulshada, qeybteena saaxiibada qaaliga ee barnaamijkii bulshada. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo. Barnaamijka bulshada waad ogtihiin, inta badan waa talooyin, talawaatii Ilaahay. Talooyinkaasna qofku markuu dhageysanayo waxaa laga yaabaa insha Allah isbeddel in uu dareemo. Marka mid ayaa jirto, Soomaali haddaan nahay qaas ahaan, anu dadka kale war uma hayo, waa qiyaasi karaa, waana dareemay, waxna waa ka fahansanahay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waxbaan ka fahansanahay arrimaha waanada iyo arrimaha waxyaabaha laysku soo kordhiyo ee talooyinka ah. Dadku ma jeclo inaa wax fahantid, waa lagaa ilaaliyaa inaa wax fahantid. Wax xun haddaa fahantidna waa lagugu dhib qabaa, oo dee qaaqdaada iyo dhibkaaga iyo xumahaaga iyo dhaqan xumadaada ayaa runtii lagu dhibaatoodaa. Wax fiicanna laguma quuro inaa fahantid. Marka channelkan saaxiib haddaa la tahay, waanooyinka waanooyin culculus waaye, ama wax adiga ku quseyn karo ama macquul qof uun quseyn karo. Marka haddaad samaysan karta mid samee si aan lagugu xanaaqin, waayo anigu warkiiyaan wataa, danihiyaan iska wataa, laakiin maadaama aan dadka waxyaabahan aan ka hadlo iyo wax lamida ay iga soo tala doontaan, tala waatii Ilaahay, waxaas waa u private. Marka qofkii ani i ballansado in gooni u wada hadleen, in inta ka dhuudhuujina, xagga ka dhuudhuujina, ee war ii sheeganayan, wax u sheega, waxaas waa wax adiga private ka ah. Marka maadaama aan wixii wax kamida kuu keenay oon channelka kuugu keenayo, bal adiguna mid samee. Haddaad keligaa tahay ood gurigaada ku nooshahay ama gaarigaada ku jirtid ama shaqadaada, wixii adiga kuu private ah ood adigu keligaa dhegeysanaysid is absolutely fine, okay waaye, waayo cidi kuma maqasho, Ilaahay unbaa ku maqlaayo. Aniguna waxaan kuugu adeegayo oo talo iyo tusaale iyo nafaqo ahna Allah kuu barakeeyo. Remember, keligaa hataa, xasuuso keligaa hataa. Cid kale hadday ku maqlayso oon aniguna ku waaninayo ama dadka aan waaninayo aa ka mid tahay, waa lagugu colaadin karaa, waana lagugu qaylin karaa, waana lagugu buuqa lagugu furi karaa. Waayo dad badanoo lagu furaan anigu aqaanaa buuqi ama aflagaado loo geystay ama anigii laygu diray ama buuq la furay. Marka maxay tahay adiga oo helayo waano, dhiirigelin, farxadeyn, wax adiga kuu roon un nafaqo, maxaa buuqa lagugu furaa? Waxay ku dhacday ma naqaano, laakiin waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oge, in heerka nolosha laysku diido. Cidna intay albaabka kuu soo gargaraacdo kuma dhahayso "Soo bax, halkaanaa laga shaqaysaayo, dad baa milyaneer ka noqday, soo bax." Cidna kuma dhahayso, cidna kuma siinayso fursad waxbarasho ilaa aad shahaado ka qaadato, aad ku qalinjibiso arrimo maasha Allah de adduunkaba ka wada magacaaban. Daad dhifa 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 dhife aad si boodka noocaasa helo. Soomaalina caan waxay ku tahay qofkay rabto un inay siisato, dadkoo dhan lama wada siiyo. Hadda Soomaali fakri ma ahaan lahayn haddii fursad la sii lahaa, sax? Waxaan joognaa meel ilmaha dhasho hadduu iskuul gaaray laga warqabo, maalintuu dhashow diiwaan u galay dowladda, meeshuu ku gaaro 3 sano waxaa usoo dhacaya nursery, siduu iskuul iskaga diiwaan geliyay ama looga diiwaan geliyeyne ilaa heer waxaa laga daba harayaa qaangaar 18-ka. Intii ka sokayso hadduu iskuulka ka tegay oo qofku xataa meel dhexe nolosha u wacnaatay oo caan noqday ama rich noqday ama whatever noqday, weligiis waa laga daba wadayaa iskuulka agekaas uga tegay ilaa diiwaankaad ku jirtaa.
Reer Diiwaan waa idin salaamay dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay idin weydiina. Waa group kamida gruubyada saaxiibada qaaliga ee Diiwaan la dhaho. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo oo amuurta khayr Allaha nooga dhigo. Waxyaabaha horumarka keeni karo, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo, hadday tahay wax kale oo lagu tilmaamaa, qaybta nafaqada aadaan u jecelnahay, sababta oo ah waxaad cuntaa, nin walba wuxuu cunoo ciidamayaa layiri. Marka waxaad cuntaa ee waxtar leh dee adigaa ku qurux badnaanayo. So waa lagugu diraa oo lama rabo inaad qurux badnaato. Waa fahanteen aan maleynaa. Haddaad waana dhegaysato, ciddaa doonta ka dhegayso, buug ka aqriso, qof kaloo waayeela ka dhegayso, waalidkaa ka dhegayso, qofaad hawada ka baratay ka dhegayso, adigu wixii waanaaba haddaad dhegaysanaysid, isbeddelaa kugu dhici karo. Isbeddelkaasna wuxuu noqon karaa dhiirigelin, wuxuu noqon karaa awoodaad la soo baxdo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka qaarkood markay wax fahmaan bay libaax noqdaan. Marka waa laguu diidaa intaadan isbedelin ama saadan isku bedelin. Waanooyinka waa lagaa ilaalinaa. Waxaa jirta dad badan oo igu ribooday oo dhahay waxaa ku diiday sawjkayga ama waxaa ku diiday qofkaa saaxiibadayda ama waa layga kaa qariyey, I mean wax un igala kulmay aniga iyo helistii. Marka haddaa intaa i heshay, aad ila fariisatay oon warkii iyo waanadii iyo wixii kuu wado, xorriyadaadana aad ku helaysid macluumaadkii, maasha Allah. Laakiin dad waxaa jiro intay aniga igu xirnaan lahaayeen dhibaato kala kulmay. Intaas waxaa laga ilaalinaa bal inay wax fahmaan. Bal kheyr Allah ka dhiga amuurahee. Annaguna haddaan wax fahno, isbeddelkeena you noqonin inaan qoyskeena kusoo noqono, inaan nolosheena kusoo noqono, iyo in markaad wax fahantid aad weerar noqoto. Waayo waxa lagugu diidaa inaad waana fahanto waa isbeddelkaaga. Adiguba qiyaas, qofka hadduu intuu wax fahmo oo hadhowna kaa tagayo. Mararka qaarkood markaad wax fahanto waa la tagaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Raalli ahaada, gaab yar soo galay. Marka waxawaaye wixii kuu dan ah iyo wixii kuu talo ah Ilaahay baa og. Talo waa tii Ilaahay. Marka dadku markay arkaan ama dadku markay fahmaan inaad adigu wax adiga lagugu dhiirigelina aad fahmaysid ama adiga wax isbeddel horumar kugu keeni kara aad ku raad jirtid, waa lagaa xanaaqaa. Lama rabo, absolutely lama rabo, lama ongolo. Qofkii markaa awood sheeganayo, haddaad u shaqaydo, haddaad maaragtay nolol la wadaagayso, haddii maaragtay xataa saaxiib aad la tahay, diris la tahay, adigoo dadka ka baxsan naftaada, adiga qudhaada qofkii ka baxsan waa laga yaabaa inuu kugu soo jeesto uu ku dhaho warkaa ka bax. Waayo isbeddelkaaga horumar lama rabo. Ami waa tegi, waad isbedeli, waad qurux badnaanaysaa, waxbaad fahmaysaa, nolol kalaad raacan kartaa, si kalaad u fikiraysaa, qaladaadkaad diidi kartaa. So inaad adigu soo jeesato ood isbeddel nolol, especially midka wacan ee wanaagsan, aad doonato lama rabo. Marka waxa lagu diidaane waa adiga oo dee harta cad yaa iima jeedid, indhahaygaan fiirinayo harta cad, indhahaygaan tilmaamayaan ka wadaa. I mean weji ka weji, labada furoodaan saa weji ku dhahay, iima jeedid. Marka weji ka weji adigoo isbedelo lama rabo. Marka saas aawadeeda adiguna asxaan samee. Haddii aad waanooyinka ay wax kuu taraan ama dhiirigelinta ay wax kuu taraan, Allaha kuu kasee, waxaad samaysaa markiiba ha ku boodin isbeddel daharta cad ah. Yaa tartiibtaada xasil wax ku doono. Haddaadan dhib ku jirin, alxamdulilah, tartiibtaada ahow. Waanadan iyo waxaan iyo waxbaa lagugu soo kordhinayane iska sii, ma aragtay, biirso. Maasha Allah kuu noqoto wax adiga kolley kuu kalsooniya ama kuu dhiirigelinaya ama wax un kuu tarto, Allaha kaaga dhigo. Haddii aad dhiirigelintan ay meel kaaga soo baxaysood leedahay, "Alla, aniga maaba layga hadlay, arsaas anaa wax u rabe, arsaan anaa wax u rabe," hadday kaa taagan tahayne, uruurso, laakiin markiiba ha soo boodin. Yahe waxa waaye qofka waxaa layidhi qofka waxaa sameeyey qof buu ka gows qabay. Marka gows qabiday kuu noqonaysaa waanada. Waxaad adigu fahansan tahay, waxaad adiga haysato, Ilaahay baa ku siiyey.
Kasoo qaadkana Ilaahay baa iskale. Wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii nafaqaa, haddaanba kugu adeego, wax kuu taro Allah ka dhigo, laakiin ma rabo in buuq lagugu furo adiguna iyo in lagu gabagabeeye ma rabo. Marka waanooyinka dhageyso. Haddaad adiga heshay ay adiga kugu egtahayn, alxamdulilah. Haddaad qof kale uga faa'iideynaysidne, tartiibtaada noqo, waayo qofkaas haddaad hal mar degdeg ku dhiiragelid, waxaa laga yaabaa inuu wax iska sii qaribo. Marka tartiibaa loo fahmaa waano, tartiib u fahan. Sidoo kalena ogow, Allaha fahmad iyo nuur noo saaree, amuurta kheyr Allaha ka dhigay. Ogow, qofka waanooyinka jecel ama adviceka jecel ama dhiirigelinta jecel dadka waa ka duwan yahay. Maalin walba wuxuu sii raadiyaa wixii waxtar leh: ducada, deganaashada, xasilka, cafiska, maaragtay, waxyaabaha naftaada u roon. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Haddaa heli kartid meel kuu private ku dhageyso, xarigga dhagahana gasho, telefoonka xarigga dhagaha, headphoneka gasho, waayo hadalkan ha kugu ekaado adiga. Hadday waana socoto, ha kugu ekaata adiga. Haddaad qof gudbinaysidne, advice codkaaga u raaci ood leedahay waanadan qofkay toos u anfacaysahay iska dhageyso. Dad yar ah inta fahmo waano, jeclaysto, u fadhiisto. Kheyr Allah idin siiya. Inta aniga mar walba igu soo celceliso, "Maama, barnaamijkii bulshada noo soo celi, noona joogtay, ha noqdo mid aan ku tashano, midaan xariga dhagaha u gashano, midaan meel tartiiba la fariisano oo quiet ama meel degan aan la fariisano, wax ka fahano, noo soo celi, noona daa." Barnaamijka caafimaadka lama diidano, waa la siboodaa, laakiin channel dhanaa loo sameeyey. Meeqa sano channelkaas taagnaa oo aan kasoo leexanoon inta la fadhiisanay, intana waana darteeda loo furay. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Haddaad waana jeceshahay oo talo jeceshahay oo tusaale jeceshahay, nala joog. Haddii kalena channeladaa kale ka faa'iidayso, kuwa Soomaalida noo sameeyeen iyo kuwa aniga idiin sameeyey adiga. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Sababtaasaad xarigga dhagaha u gashanaysaa. Hadalkan iyo waanadan iyo waxyaabahan naftaada maybe wax ka bedeli doono, insha Allah. Wax kheyr la Allah kuu kasina iska bedeshida, inay adiga kugu koobnaato, especially qaas ahaan inta aad ku raadi jirto xalinta noloshaada amaba soo kobcinta noloshaada. Kheyr badan iyo farxad badan ee dhammaanteen. Waa inooyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo.